Bismillaahi raxmaani raxiim. War ileen baahasha gobonnimada la yidhaha afkaa laga sheegaa, laakiin maalintay qaraar taha waxaa la ogaadaa war niw ka xaggaa degan iyo ka xaggaa degan yaa gob eh. Odaygii korneylka ahaa, haddana generaalka ahee Mariixaan ee Berbera lagu qabtay, SNM qabatay, waraysigiisii markaan dhammaystay waxaan ogaaday in goboo dhan ay dhinacaas jirto, gunoo dhan ay dhinacaan jirto. Jamhad baa la wada ahay, dowlad baa la riday, laakiin koonfur waxaa loo dagaalamayay hadaf ma ahayn. Maxaad heshaa? Yaad dhacdaa? Yaad xoogtaa? Xalimada deriska xataa aqoon ma jirto. Gurigaad qabsataa? Hadaf ma jiran. Laakiin reer waqooyigu hadaf bay u dagaalamayeen. Ninkaas waraysigiisa waxaa iigu xiiso badnaa suldaankii loo soo dhiibay, maxkamaddii u soo dhiibtay, markuu yidhi gacantaada itus. Qabiilka tuug lagama waaye, saacaddii ka furteen, maxbuuskabaa saacaddii laga furtay. Gobonnimada ay dagaalka ka gaareen dadkaas yaan xugminaynaa mugta. Generaalka waraysigiisa, suldaankii saacaddii markuu iga waa wuxuu yidhi, waraa saacaddii baa lagaa furtay. Marka suldaan dhanoo damiinkaa ah, saacada laga furtay. Marka maya, suldaan laygama furan. Markaasuu yidhi, xalay maranku soo ag jiiftay ood i tiri, suldaan gurigaada maxaad u seexa waysa? Maxaan ku yidhi? Suldaan waxaad igu tiri intaan maqnaa islaantaa wiil dhasha, laba neef anoon qalina inaan u taga ma rabo, soo maahan? Haa, ayadaasaa iga furan haddaan saacaddayda qaadan. Saacaday naga furteen lama dhahay, waa saacad. Fiir, Muqdishona maxaa ka dhacay? Ayagaa isbililqaysta abtuna waa sidii lagama gaaro. Laakiin haddana waxay ugu darneed ninkiiyo Isaaqoo dhan lasoo dhex marsiiyey mar Goday la wado inuu ogaadeen surme, haddana nin Etoobiyaana loogu yeeray qab, asaguna he ka rogo laba saaruu yidhi qabiilkii ogaadeenoo meesha deganaa buu ku abtirsadaba oo kay ku yidhi. Ugaaskii ogaadeenka meeshaas degan, culyahan maa la yidhaa ahaayaa, Itoobiyaanka orod ugu galay oo wuxuu yidhi, maxaa kugu daray dadkaayna? Waryaa soo daa ninka. Bartaasaa lagu lugeysay. Waxaa la yidhi, saaxib, waraaqdan qaado, ciidan ogaadeena baa lagugu darayaa, xaafaddii Mariixaan bay ku geynayaan, jicsin soo sii. Isku soo duubo, maxaan u falaqaynaynaa? Waxaan u falaqaynaynaa meelaha qaar dadku hadaf in dowlad la rido kadibna wax la noqdo, laakiin qof dhex socdo aanan mare laga furan u dagaalamayn. Qaarna hadaf iyo mustaqbal uma dagaalamayne, qof ay mare ka furtaan ama ay bac ka dafaan u dagaalamay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka hala karkariyo. Maxkamadayntii oo kale waxay xiiso lahayd markuu ka sheekaynayey. Annagu horta waxaan aad u codsanaynaa dadka nool ee dadkii hore ka nool in aysan la dhiman wixii ay soo arkeen. Nimankan Marqaanland dagaalka way ku fiicnaan marka laga sheekaynaya, xataa kuway qabteena markhaati kacaayo. Keliya askari cidda ay la dagaalsan yihiin besay daarneed, laakiin ma daarnayn qabiil iyo dad dhex degan. Wuxuu ka sheekay generaalku saddex qodob inay gob ku ahaayeen Isaaq. Kow, wax maal adduuna lama raadinaynuu yidhi. $5,000 boorso gurigayga igu dhex jirto yidhi. Dadka la raadinayo Mariixaanuun ah, albaabkaba lagama furin, gabar u dirsaday. Markaasaa gabadhiisii ma bililiqaysanne. Wuxuu yidhi 1000 waa iisoo sarraftay, 1000 intaan xirnaay deynkaan cunay ku bixisa. Maxaa soo haray? 3000. 1005 iyo 1005 shaati gudaha igu soo harqaantay uu yidhi. Markaase waxay igu tiri uu yidhi, cimaamadan iska hugsa, shaatiga ha iska bedelin ilaa meel Mariixaan dega aad ka tagto. 3000 kugu jirto, kunkaana waa kaash, waa kuu soo sarrafay. Fiiri qodob. Marka wuxuu yidhi wax maal adduunahoo la raadinaya, ganacsiga reer koonfureedku lahaayeen, wixiiba maala ama guri ama dukaan wax belelqaa horta ma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi marka lagu qabto dadka waxaa la weydiinaa waxaad hadlaysa ma taqaanaa? Haa, maxaad ku taqaanaa? Dhib nooma geysan, iska baxa. Haddaad dhib geysatay laakiin macsalaama, nin dhib geystaa taa. Marka nimayahow, laakiin Muqdisho kale waxaad arkaysaa qof walba wuxuu cuno, wuxuu dhaco, wuxuu dilo raadinayo. Waa midda ay la digilaadaa ilaa hadda oo ninba barnaamij iskala imaanayo. Kuwa hadda waxay ku leeyihiin geel baa la qalaa, wax la cunaa dadka ka maqan.
Mawliid baan xusaynaa. Kuwaa kule waa mashruuc lala yimid, kuwaa kooxda argagixisada maalin walba maxkamaddii dadaa taagan, $100 oo qaatay, meel hebel u qarxiyey, mid isbaaraa u taallo. War ummadda Ilaahay hadaf bay u dagaalantaa. Qodob waa qodobkaas ina maal adduun la raadin. Qodob wuxuu ahaa in damiin laysku daynayo, waraaq laysku qoro, qoloba qolo kuu dhiibto, dhinacaan yaa xigo. Wuxuu yidhi dhinacaan markaad xigto waxaad okay, hadduu wuxuu yidhi aad tahay Mareexaan oo kale, Majeerteen oo kale, Warsangeli, Dhulmaanta meesha laga yaqaanaad okay ku leedahay. Dhulmaanta waxay okay ku sii leeyihiin Habar Jeclo, waa isdhaleen, waxbay isku yihiin. Dhinacaas kale markaad xigto, wuxuu yidhi qolo kaloo Isaaqahaad okay ku leedahay, ayaguna ogaadeen okay ku sii leeyihiin. Shaxdu waa kuu fadhisaa, ma lagu taabanayo gurigaada iyo dukaankaada ciduma taabanayso. Maxaan uga sheekaynaynaa? Waxaan uga sheekaynaynaa in la barto marka dagaal la galo xeerarkiisa. Haddii uu dagaalku kaa yahay, maxaad cuntaa, maxaad maanta heshaa? Say usii socoto waxay tegaysaa dagaaladii ugu dambeeyey ee annagu aan ku galnay Beere Yabaal iyo Ceel Hariiri inta u dhexayso, Maxaasii Muqokori ku maqan yihiin. Mashruuc buu ahay. Diyaarad jaada sideen ku helnaa? Risaas sidee lagu helaa? Sidee wax lagu musuq maasuqaa? Marka weligaa waxaanad guul u gaarayn markii laisku soo duubo casharada ku jiraa waxay tahay warkii xuf kugu dhaafine. Haddii dagaalku xaan helaa uu kaa yahay maanta, hadafkaada ma gaarayso. Wax walba waa inay ahaadaan qadiyad meel taallo, qadiyad meel taallo oo hadafa oo loo socdo oo dagaalka loo galay ku soco. Nimayaw, marka anu waxaan dhihi lahaa wax la cuno ha layska dhaafo. Ilaahay baa irsaaqada hayo, yaa laga dhex raadin. Gobonimaha loo diriro, hadaf laleeyaha loo diriro, meel loo socdo, wax meel kuu yaallo. Waxa ugu doqonsanaay oo ninkaasu ka sheekeeyey Siyaad Barre markuu tegay dowladdii ku xigtay, ciidamadii xooggoo sidoodii oo iska kala diray. Ninkii Siyaad Barre ku xigay jamaadaha galow yidhi, waa meeshuu eeday oo waqooyi iyo koonfur loo kala xirtay Muqdisho. Diyaaradihii, taangiyadii, maraakiibtii keliyahow yidhi. Hadduu dhihi lahay ciidamadu ha ku laabtaan xeradooda, xabadna iyo ridin, jamaaduhuna ha joogaan meelaha ay joogaan, xalka imaalaya adduunka dowlad baa dowlad bedesho. Ciidanku sidiisa u dhisnaadaa. Madaxweynaha hore markuu tago, ciidanka madaxweynaha kalaa xukumo. Laakiin reer koonfurka maxay doqon ku yihiin? Waxay doqon ku yihiin militarigii Afrika libaaxyada ugu xoogga weynaa iska kala direen, ayagoo madaxweynihii noqdeen. Hebelaanay aaminsan yihiin. Hadda xataa Farmaajo maxaa lalahay? Ciidanka Farmaajo caws weyne geelay. Ilduufka marka wuu dhacaa, ilduufku wuu dhacaa sideedaba. Ilduufka dad badan baa sameeyey. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, sameeyey. Hadda xoolihii Puntland iyo wiilashii Puntland uu dowlad ku soo celiyey Muqdisho, wax yaallaa jaranoo keenay. Maalintaas codkiisu adduunku waa maqli lahay. Caasimadda hadduu meel kale oo kii ku dhilaa war ninka iga horreeya oo ayaga u dhashay oo degaanka ku dhashay baa soco waaya, Cabdiqaasin ahaaye, caasimadda waxaan ka dhigaynaa meel kale, way u soco lahayd. Maantana saan lama ahaadeen. Laakiin wiil iyo xoolo markuu ku beelo ayagu u geeyay, ayaguna waa iska guntii, waxay dhacaan raadi jireen. Up to now wax waa keeni la'yihin. Jidka waa la tusay, laakiin hore waa usii wadi waayeen. Waxay ku leeyihin ciidanka Cabdullahi Yuusuf Marya Calas baa la yidhaha, ciidanka Farmaajona waddanka qabsado u dhisay, kuwa Siyaad Barre waa in la kala diro. Marka koonfur wax dadahoo kaa jiro ma jirto. Maantoon idala hadlaya hadda Jowhar isku haystaa militariga Xasan Sheekh Maxamuud iyo booliiska Cali Guudlaawe Jowhar isku hor fadhiyo. Waa hal famil, hal magaalo. Xalka go'aanka maba yaqaanin dadkan. Weligoodba waxay dowlad ahaayeen marka la xukumo bes, inta kale waa rabaahu kuleeha ku dheelaa. Hirshabeelle annagu maamul uga dhisna ayagoona weligood samaysan oon guri xataa dhisan. Cali Cabdullahi Cusable iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla kuu idman hayo, iyo Cusable iyo Waare, markii ina maamul meesha laga dhisi kara aan tusnay, baarlamaan u samaynay, madaxweyne goboleed u samaynay, ayagoon lahayn waa rabnaay dheheen, okay ku yidhaheen, qaataan ku niri, xaggaas la taga. Filladii dameere iskaga xaraystaan, aaliboor xataa ma dhisan, meela geeyaan ma yaqaanin. Reer koonfurka marka dad aqlila maana, hadafkooda dham waxa waaye maanta maxaa la cunaa, mustaqbal iyo degaan iyo wax lagu faana ma yaqaanin. Dad aqligoodu shaqeeya maahan. Khawaarijta iska riixa ma kasaan, ree Hiiraan waa iska riixeen. Haddii Alla kuu idmanahayo madaxtooye iyo meel qurxan iyo garoon dhista sida Galmudug ma kasaan. Maxaan cunaa maanta? Yaan dhacaa maanta? Yaan dilaa maanta? Maxaan tafaa maanta? Intee wax kasoo shaafteeya maanta? Intaa isbaara dhigaa? Aqligu waa iska noocaas, wax saas u sii weyn oo caga badan maahan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Taariikhaha waxaa laga barto, waxa laga sheekeeyo, xigmad baa ku jirto.